Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararka caalamku idinkaga imanaya xarunta dhexe TV Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idin haynana waxa ugu dooraan shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo qaar ka mid a culamaa diinta degmada Garbaharey oo baaq nabadeed usoo jeediyey dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo munaasabad baroor diiq ay soo qaba qaabiyeen jaaliyadda Shabeellada Hoose ku dhaqan magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saddex xildhibaan oo ka mid a xubnaha aqalka hoose ayaa maanta lagu doortay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ah ee dowlad goboleedka Puntland, Injineer Siciid Maxamed Raage, oo maanta la kulmay ciidamada NATO ee ku sugan badda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo kusii jeeda deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bari Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Berbera. Intaasi waa warkii kooban, haatanna isagii fidsan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ballaaran kuna sii jeeda deegaanada abaaruhu ay saameeyeen gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil ee Somaliland. Wariye Axmed Siciid Maxamed ayaa umuurtan qaadadhigaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo kusii jeeda dhinaca gobolada bariga Somaliland ee abaarta baani ay ka jirto, ayaa maanta socdaal kusoo gaadhay magaala xeebeeda Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisana oo saaka barqadii kasoo boqolay dhinaca caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa soo dhoweyn diiran lagu sameeyey deegaanada ku tirsan wadada isku xidha Berbera iyo Hargeysa, halkaasi oo ay kaga hortageen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, maareeyaha guud ee dekada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay dhinaca magaalo xeebeeda Berbera waxa uu kulan gaara la qaatay guddida abaaraha heer qaran iyo kuwa heer gobol, waxaana kulankaasi markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaalada Saaxil si ay ugu kuurgalaan islamarkaana u leekeeyaan saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen gobolada bariga oo ka bilaamaya gobolka Saaxil. Guud ahaanba gurmadka iyo gargaarka uu madaxweynuhu doonayo ummadiisa inay xukuumaddiisu fidiso, wuxuu xil saaray ugana wakiila heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka iyo gargaarka abaaraha, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, oo maanta ku sugan isagu Berbera si uu isugu dubarido taakulaynta abaaraha iyo dadka raashinka loo rarayo gobolada bariga. Saas daraaddeed hadal badan meeshan mataqaanaa ii sheeg loogama baahnaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Cabdiraxmaan si uu warbixin kooban inooga sameeyo wixii u qabsoomay, wixii ka qabyaa iyo guud ahaanba baahidu inta ay leegtahay.
In Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Xaalad adag baa jirta oo sii adkaanaysa. Muxuu cabashada iyo qayrqaadku aad iyo aad ugu sii badanaysa maalin maalin ka dambaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu baryaynaa Ilaahay inuu jabiyo. Taa baryada insha Allah waa wadaynaa, waa xoojinaynaa. Waxaan usoo noqonayaa guddi ahaan, howlo badan baan runtii qabanay labadii bilood hadda ugu dambeeyey. Bishan hadda ugu dambeysay amba ilaa wiilkan hadda aan ku jirno, waxaanu isla go'aansanay inaan muxuu ahaye 30,000 oo qoys oo taakula degdega ah aanu gaarsiino gobolladan ay masiibadu abaartu ku habsatay, gaar ahaan afarta gobol ee Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waa gobollada hore waaweynaa marka magaca sheegayo, gobollada kale ku dhex jiraan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa kulan qada sharafeeda ku maamusay murashaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo iyagu qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Somaliland ee safarka ku yimid magaalada Berbera. Siyaasiyiintan oo iyagu in badan ku kala maqnaa saaxadda siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo Somalilandba, kadib markii ay hore ugu kala irdhoobeen loolankii musharaxnimada xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa dib isugu keenay wacyiga siyaasadeed ee Somaliland ee maanta taagan, waxaana qadar sharafeedaasi ay ku soo dhammaatay guul iyo jawi degan oo u muuqday in labadaasi siyaasi ay u wada dhaqaaqeen jiho ay ku doonayaan guul. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Saamaynta ay dagaaladu ku yeesheen magaalada Gaalkacyo iyo heshiiskii ay wada gaareen maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo wariye Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic.
Kani waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada waxaa dhowaan ka socday dagaal u dhexeeyey maamulada Galmudug iyo Puntland, taasoo saameyn xanuun leh ku reebtay dadkii rayidka ah oo gebi ahaanba ay ka joogsadeen kaabayaashii nolosha sida caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana taasi sababtay in magaaladu ka bilowdo qax baahsan. Waxaa intaa ka dambeeyey dadka mar unbay ku taamayeen sidii loo joojin lahaa dagaalada u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug oo ay dad badan isku dayeen inay wax ka qabtaan. Waxaana ka mid ah dadka isku taxaluujiyey arrinkaasi Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay afuro weji ku cusub bulshada kadib markii ay doorbideen inay kala dhex galaan si ficil ah maamuladaas hirdanka siyaasadeed uu ku dhex marayo magaalada Gaalkacyo. Waa kan ku-xigeenka Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed Xirse Dhuux Cali Aadan oo isagu sharxaya bal isku daygoodii ee xal uraadinta nabadda Gaalkacyo.
Ugu weyn dadka aan ka naxnay run ahaantii oo nagu qasbay inaan soo aadno Gaalkacyo, wallaahi idinkay ahayn.
Rabbiyow Raxmaano roobnasi, Rabbiyow Raxmaano roobnasi, runtii waa xagaage roobnasi.
Reer Gaalkacyaan aanu rabay inaan fariin u diro ra'iisul wasaare.
Waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Master Odowaa oo isagoo fariin ku aadan nabadda u diraya shacabka Gaalkacyo.
Reer Gaalkacyaan aanu rabay inaan fariin u diro ra'iisul wasaare. Guryahan iyo masaajidadan iyo waxaan quruxda badan leh, masaajidada waxaa laga akhriyaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Habeen walba maqribka iyo cishaha markii la dukanayo kutubta la akhrinayo iyo wixii oo dhan, subaxiina xabadaa bilaabanaysa. Marka waxaa la rabaa masaajidada iyo ama dhismahooda ha la iska dhaafo, ama masaajidada iyo qur-aanka iyo kutubta waxay sheegayaan ha lagu camal falo. Gaalkacyo waa magaalo istiraatiijiya, waa magaalada tusi karta Soomaaliya inay wada noolaan karto. Qabaa'ilka aan nahay labada ugu culus yaa meeshaan isugu yimaad. Labadaanu hadday kulmaan, reer Gaalkacyo imtixaanka Soomaaliya waa laga gudbaya.
Balse warka farxadda la waxa uu ahaa markii ay wada go'aansadeen labada maamul in ay wada qaadaan ciidamada kadib dadaal dheer oo arrintaasi loo galay. Waa kan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo arrintaasi inoo sharxaya.
Waxay noo tahay arrin farxada in maanta aan isugu imaadno meeshii runtii labada control u dhexaysay ee saacado ka hor aan qofna joogin, si ummadda deegaankan iyo ummadda reer Gaalkacyo loo tuso in lasoo yimid, ciidankii la kala qaaday, larabo kalsoonidii la soo cesho. Ummaddan aan ugu baaqayno runtii nabad ayaa laga shaqaynaya. Nabadiina insha Allah wixii dhamaystira waa la dhamaystirayaa, dadkii inay soo noqdaan, guryahoodii ku soo noqdaan insha Allah, ciidankana si buuxda magaaladan dhul looga qaadi doono insha Allah.
Waxaan hurdowga dhankoolo dhabtii aan la seexan weynay igagaalkee qubtiyo walaalaha wada dhashe colaadu dhexdooda taal ilada mudug nooga timi, ilada mudug nooga timi.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan isugu nimaadno halkan.
Waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo isagu dareen wanaagsan ka muujinaya in la kala qaado ciidamada, xal wanaagsana loo sameeyo magaalada Gaalkacyo.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan isugu nimaadno halkan, aanu kusoo dhammaystiraynay waanwaantii iyo nabadeyntii Gaalkacyo ee hadda muddo isbuuca aan halkan u nimid. Aad baan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha iyo wufuudii kale ee kasoo qayb gashay, ogaaska iyo senatarada iyo dadkii runtii iyo guddiyadii hawshan kasoo shaqeeyey iyo saraakiisha ciidamada intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ay qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Waa bilow fiican weeye. Waxaan rajaynaynaa, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, in colaadda Gaalkacyo ay dhammaato, dadka ehelka ah, walaalaha wada jira ee wada nool, aan kala guuri doonin, wada noolaa weligood, inay ay helaan xal waara, nabad waarta, ay ku naaloodaan dhammaantood, horumar iyo midnimo laga shaqeeyo.
Su-aasha xusida mudan oo dad badani wada qabaan ayaa ah sida ay mar kale ugu hirgeli lahayd nabad iyo xasilooni magaalada Gaalkacyo. Waa kan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynaha Galmudug oo arrintaasi qaadadhigaya.
Iyo xabad joojintii hirgelinteedii iyo kala raristii ciidamada Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin cid kasta oo kasoo shaqaysay nabadda ayada iyo xabad joojinta, oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda, sanatarada, labadii guddi iyo cid kasta oo kasoo shaqaysay. Waxaan rajeynayaa ciidamada madaxdooda iyo saraakiishooda labada dhinacba inay fulin doonaan wax alla wixii lagu heshiiyey iyo goobihii la kala geeyey, inay runtii adkeyn doonaan xabad joojintii iyo wax kasta oo nabad iyo xasilooni ay ku imaan karto. Kolley aniga iyo saaxiibkayba Cabdiweli ciidamada iyo madaxdooda amar cad ayaan siinay oo arrintaas ku saabsan, waana rajeynayaa inaysan arrintaas aysan dib u soo laaban doonin insha Allahu tacaala. Nabadii iyo xasiloonidii iyo nabad waarta sidii Gaalkacyo looga heli lahaana waxaan wada hadal ayaa la geli doonaa. Waana rajeynayaa dadka reer Gaalkacyo iyo caqliga intuu taliya in Gaalkacyo magaalo nabdoon oo khayraadkeeda iyo wanaageeda iyo istiraatiijiyadeeda laga faa'iidaysto, dadkan ku wada noolaadaan in la gaari doono.
Wiilyamal waxaa la waayay, wiilyamal waxaa la waayay, wiilyamal ayaantaasa laga walaacsanay, waxaa la waayay wiilyamal asaa laga walaacsanay, waxaa la waayay wiilyamal.
Kala qaadista ciidamada ee muddadaas ku horfadhiya magaalada Gaalkacyo waxa ay tahay mid farxad gelin doonta dadweynaha la tahay saameynta ay ku yeelatay colaadani, walow dadkii ka qaxay dagaalada ay hadda la ildaran yihiin.
Oo dawladda ay noo soo dhiibto oo Ilaahay nasi oo naloogu soo tuugsadane nalooma siina, bannaankaas nala fadhina bacyo iyo rafaad iyo hoog aanu dhammaanin. Wax alla wixiis Ilaahay noogu soo kiin dhiibay idinka gacantiina nagu siiya, rag la guryo dhiganaaye.
Nolosha dhan wixii naftaas noolaanaysa waxaan umalaynayaa bishan kula labo xeerxeer ayaan fadhinay, ayaan dhibnina waxaa nanoo keenay hala bariisa, halihii bariiskayna waa nanoogu bilqiyo. Waxaa ii bixi oo ilaa ay igula nool xaafadda abdadahay 10 ciyaal, ani 11 aan ku ahay, aabbaha 12. Bariiska la keenana alxamdulilah min haaf aananoo sii, haafkan ilmihii ku ilaaya.
Gunaanadkii Gaalkacyo waxa ay bixinaysaa ifafaalo nabadeed iyo isfahan garasho ku dhisan oo haddii laysla afkarto rajo wanaagsan dhalin karta. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, Gaalkacyo.
Dhanka kalena, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha badda Puntland, Injineer Siciid Maxamed Raage, ayaa maanta la kulmay ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha Puntland, isagoo kala hadlay iskaashiga dhanka amniga ee badda. Warbixinta warkan waxaa Boosaaso ka soo diray wariye Xasan Haykel.
Kulankan oo ka dhacay badda dusheeda ayaa waxa uu dhex maray mas-uuliyiin ka socota ciidamada badda ee NATO iyo wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcabadeeda Puntland, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga dhanka amniga ee badda. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo sidoo kale wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Haddaba markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay kana warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigaasi NATO wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Injineer Siciid Maxamed Raage.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankani wuxuu ahaa mid laysku lagu iskaashi ah dhinaca badda, amniga badda, kaasoo dhex marayay wasaaradda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo odayaasha iyo gobolka iyo degmada. Waxaana runtii ka wada hadlaynay sidii arrimaha maaragtay xagga dembiyada ka dhaca badda looga wada hadli lahaa, hadday noqoto burcadbadeeda iyo hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa argagixisada iyo hadday noqoto dhinaca kalluumaysiga sharci darrada iyo hadday noqoto waxyaabaha kontrabaanka ama.
Xasan Haykale, Kalsan TV, Boosaaso.
Saddex xildhibaan oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose ayaa maanta lagu doortay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye Daahir Faarax.
Sahro Xaaji Maxamed Ceynta oo ka mid a musharaxiinta aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa dhaliishay qaabka ay u socdaan howlaha doorashooyinka ee ka soconaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Musharaxadda ayaa sheegtay in erga beena loo xereeyay musharax kale la tartamayay, taasina ay tahay cadaalad darro ay horseed u yihiin guddiga doorashooyinka Galmudug iyo qaar ka mida beesha ee musharaxa u tahay. Waxaana ay tilmaamtay inay dacwad u gudbisay guddiga khilaafaadka doorashooyinka, islamarkaana maantay si aan sharci ahayn loo doortay kursigii ay musharaxa u ahayd, iyadoo baaq u dirtay beesha caalamka iyo cid weliba oo ku lug leh howlaha doorashooyinka Soomaaliya.
Halkan waxaan ka caddaynaa ergadii
Soo siisay odadhaqameedyadii Daguuro oo la qadacay in ay ka qayb galaan doorashadii maanta dhacday. Ergadaydii horaa loo diiday, dacwooyinka aan geeyey oo meel walba aan dhigay oon ka hadlay oo inta i daba taagan rag iyo gabdho oo dhan waa ergadaydii. Marka sidaa darteed waxaan caddaynayaa internationalka, guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, waxaan u caddaynayaa wax cad inaan haayo oonan ahayn dacwo layska soo abaabulay. Waa kan dadkii i hortaagan, gadaasheeda wada taagan, waa ergooyinkaygii oo la diiday in la ii xareeyo.
Maxaa ka cabanaysaa marka?
Waxaan ka cabanaa ergada gacankurumiska eh oo Jacfar watay oo la xareeyey oo maanta vote-ka dhacay la sheegayo oo beenta eh, yaa inay waxba ku jirin. Anna waxaa meesha ka caddeeyey inaan ma tanaasulin, waan qadacay. Sababta ay tahay ergadayda maadaama bannaanka ay taagan tahay, inaan fadhiisto ma coday kara. Sababta ay tahay cod meesha iima yaalo, waa gacanku rumis, waa dad lasoo abaabulay, waa dad militariya. Xataa waxaan caddaynaa in qabiilaad kale oon Daguuro ahayn inay ku jiraan ayaan caddaynaa.
Yaa saas yeela marka?
Waxaa yeelay Jacfar iyo Jiijiire iyo inta oo laba abaabulaysa, dadkaasaa yeeleen oo dowladda xilkeedana haayo oo dhibaatadaasna abuuray oo jufada iska hor imaadkeeda iyo dhibaatadeedana abuuray. Oo haddaadan dowladda ay waxba ka qabanin, guddiga khilaafaadka dacwada wax ka qabanin, dhibaatada inay filayso. Sababto ay tahay ergadaydii way tegi waayeen meesha. Sababto ay tahay waxay u tegi waayeen baqdin iyo in la dilo ayay ka baqaayeen. Haddana waxaan haynaa caddeemo badan, telefoonna ee lasoo wacay oo la wada handadaayo oo laleeyahay Xamar waad imaan doontaa, waa ku dilaynaa, iyagoo wada duubanaan haynaa.
Adiga hadda maxaa ku qorshaysan?
Aniga waxaa ii qorshaysan, maadaama guddi khilaafaad la sameeyey, wixii dhibaatooyin dhaca loo geynaayo dacwadii waan geeyey, 26-kii Oktoobaraan geeyey. Haddana waa ergadii iyo wixii oo sawiran iyo in saakay aanan ka qaybgelin oon tegey, laakiin aan meesha ka hadlo caddeeyey.
Daari Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.
Si ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo qaar ka mida degmada Garbaharey ayay baaq nabadeed u direen dhinacyada ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdirasaaq Africa.
Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen culimada ku sugan caasimada gobolka Gedo, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada gobolka Gedo, iyadoona kulankan baaq nabadeed ay ugu dirayeen dadka ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug oo maalmihii dambe kasoo cusboonaaday dagaalada sokeeye. Muhiimada kulankan ayaa ahaa in beelaha ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ay ka shaqeeyaan xasiloonida ummadda, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, iyadoona dagaal wiil uusan ku dhalan, hase ahaatee uu wiil ku dhinto. Waxaana arrintaa ka damqada bulshada ku dhaqan caasimada gobolka. Ugu horeyn waxaa baaq nabadeed caasimada gobolka Gedo ka diraya culimada ku dhaqan magaalada Garbahaarey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Garbahaarey.
Alxamdulilah, ilaahay waxaan halkan ugu soo kulmiyey. Waxaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa dadka muslimiinta ah oo haddii ku dirirayo meesha la yidhaahdo Xarubaan iyo eryadeeda, Ilaahay inay ka cabsadaan baan usoo jeedinaynaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka ah ayuu wax walba noo dhigay. Dadka biniaadamku hadday iskhilaafaan, waa inay noqdaan baa Ilaahay siiyey. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billah. Sidaasuu Ilaahay leeyahay. Waxaan leenahay dadkaasi colaadda ha joojiyeen, Ilaahay ha ka cabsadeen, dhiigga ay daadinayaan xaaraan weeye. Wixii khilaafa oo ay isku hayaan kitaabka Ilaahay ha ula noqdeen, maslaxada ha loo istaago, dagaalka ha la joojiyo. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii khilaaf yimaado, wa in daa'ifataani, laba qolo, min almu'miniina iqtataluu, hadday dagaalamaan, faaslixuu baynahumaa. Waxaa waajib ku ah dadka meesha joogo dhammaantood inay u istaagaan inay dadkaan isku dhimanayo walaalaha kala badbaadiyaan.
Halkaa waxaa isugu kaana keenay dhibaatada meesha aad joogtaan ka dhacaysood adinku isku haysaan yaa halkaan isugu kaana keentay. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa, walaalayaalow, dagaalka joojiya. Hore.
Loo yiri wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu idinkula talinaynaa horta dhammaan Caabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo kuwa ku tirinaya Balanbal iyo dhexdooda Xeraale, intaba waxaan u jooginaynaa baaq nabadeed. Xiisada colaadeedaniya, xiisada colaadeedaniya, dadka garowha laga helo. Cid walba waxay geysatay ha ka garowdo, cid walba walaalaheed ha u reebto, cid walba walaalaheed gobdhaha garabka ha qabsato, sidaa ayadaa ku heshiiya.
Waxaan jeedinaynaa annagoo ku hadlayna afka gabdhaha oo bulshada lafdhabarkeedii ah, dagaalka in la joojiyaan ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka sokeeye in la joojiyo oo ka socda Aabuga oo ka socda Gaalkacayo. Waa dagaalka naga joojiyaan idin leenaha.
Geesta kale waxaa baaqtaa lamida dhankooda ka diraya taliyaha ciidamada guutada 9aad, Korneyl Maxamed Cadow, Korneyl Sanka, halka barasaabka gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 uu isna baaq nabadeed u diraya walaalaha diriirtu ay ku dhex marayso magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.
Oo maanta baaqa idiin jeedinayno, waxaan idin leenahay xabadda joojiya, qoriga hala dhigo, ha lagu bedelo xaalad ama wadahadal. Dadka xaqa u leh inay arrintaa hoggaankeeda qabtaanna ha u istaageeno. Dadka xaaladda joogo oo mas-uuliyiinta ah oo nooc kastaba leh oo laga yaabo inay leeyihiin ciidan, Caabudwaaq ay leedahay, laga yaabo inay leedahay ciidan oo la leeyahay ciidanka waa ciidankii amniga oo Caabuda. Meeshii hadduu ciidan joogo, haddana lama rabin inay dareento intaas oo khasaare iyo dhibaato iyo foolxumo iyo burbur iyo baaba magaaladii iyo shacabkii iyo meeshii dadka u ahayd nolosha oo muraayad ahayd intaas oo khalqala inay ka dhaxaan. Doorka ciidanka iyo doorka oo bulshada noocyadeeda kala gedisanna laga qaadanaa. Arrintaa iyadana wax la aqbali kara ma. Arrintaa marka waxay nagu tahay xanuun aad u ballaaran, aad bay noo xanuujinaysaa. Xanuunkana waa la wadaagnaa siday meesha wax ooga dhacayaan, aad baan xanuunka u dareemaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa dagaalka inaad joojisaan.
Dhammaanteen waxaan isugu nimid oo guryahanaga uga soo baxnay waa dareenka ee nagu abuuran ee guryahayagii naga soo saaray ee ah dhibaatadan soo laalaabatay ee ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, ee haddii ay noqon lahayd magaalada Gaalkacyo ee labada maamul ay isku haystaan iyo dhibaatada ka jirta ee magaalada Caabuda iyo nawaaxigeeda. Dhab ahaantii maamulada meesha jooga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dareenka iyo dadaalka ay hadda wadaan ee ay qabaan umaan isleenahay adinkuna ku biiriya. Dhab ahaantii annagu distaniska iyo meesha aan kala joogno fogaanteeda dareemaysaan, iyo haddana waxaan nahay dad walaala ah, isku jira, isku dareen ah, qolo waliba ay ka naxayso qolada kale waxa dhibkoo gaaray. Dhib idin gaaray qorshaha iyagu maaha inaan ka seexanno, inaan intaan idinkaga maqnaano ma ahayn. Waxaway sida uu idiin gubayo iyuu noo gubayey. Masaalix kastoo iyo wax kasta oo xal lagu heli karana insha Allah annagoo meeshaan joogno oo distanceka dheer noo dhexeeyo inaan idinkala qayb qaadano yaa qorshaha iyagu yahay. Waxaan marka idiin soo jeedinaynaa sidii qaybihii bulshada iga horreeyay ay ka hadleen baaq nabadeed, in xabadda sida ugu rasaha badan loo joojiyo, in wixii khilaaf ah ee jira miiska wadahadalka la isugu imaado. Ilahay waxaan ka baryayaa colaadda inuu naga joojiyo, dadka quluubtooda inuu isku furo. Waxaa weeye masaalix caama oo dadku ay dantooda ku fahmaan Ilaahay inuu nasiyaan ka baryaynaa.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Absaaq, Africa TV-ga Kalsan, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer ayaa cambaareeyay xarigga Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim. Wariye Nuuraddiin Cabdilaahi Macaneeye ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer ee Somaliland.
Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xadhigga Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaana odayaashani xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg deg ah xorriyadiisii dib loogu soo celiyo Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Ka sheegaynaa in ugaaskaa xidhan uu yahay ugaas beeleed, beeli dooratay uu yahay, hadduu xidhan yahay iyo hadduu dibadda joogaba ugaasuu yahay. Ugaaskaa halla waa ugaas la sii daayo. Waxaan halkan xaal marin ka bixinaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ahna madaxweynaha musharaxa golaha xisbiga Wadani, Aflagaadooyin loo geystana xaal baanu ka bixinaynaa, xaal deg baanu ka bixinaynaa, xaal qaran baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye ka xaal qaado adigii hogaamiyahaaguba. Waxaan u sheegayaa jaranka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaacadaha iyo BBC da iyo wargeysyada ka sheegayey in beesha Maxamed Xisaaqe saysato amni darri ka jirto, inaanay waxba ka jirin. Hal qof oo Maxamed Xisaaqi inaanu xidhnayn amni darro gobollada aanu degno, sida gobolka Togdheer, gobolka Saraar, midna wax amni darro ah oo ka jira ma wanaagsan ee nabadgelyada u taagan. Dad baa ka sheegi doona hadhowto warar beena iyo aflagaado iyo buuq iyo dagaal iyo waxbaa jira. Waxa aynu kula talinaya, idin kula dardaarmaynaa inaad nabadgelyada ta gudaheenna iyo ta dalkaba ilaalisaan, inaydaan aflagaadana cid u geysan, inaydaan waxba ka geysan.
Xiran ugaaska xidhan xaqdarra lagu haysta, xaqdarro ayaa lagu haysta. Annagaa doorannay, beeshiisii baanu nahay, beesha Maxamed Xisaab baanu nahay, tii raaskiisaanu nahay, annagaa doorannay. Wixii haysta xaqdarray ku haysta. Ta labaad waxaan ka hadlayaa xadhig uu xidhan yahay, hala sii daayo, si shuruudlaan ha lagu sii daayo. Waxaanu nahay ummaddii Somaliland, waxaanu nahay ummaddii Somaliland, waxaanu nahay degmadii Warcibraan. Madax meel ka sarreeya salaaxa ma jiro. Beesha Maxamed Sheekh Isxaaq degmadeedii ayaanu taaganay. Dad wixii la doorto ee Maxamed Sheekh Isxaaqa hadday qabanayaan dowladda oo wax u doonanayaan, hadday madax dhaqameed yihiin, annaga halkaanu joogno degmada Warcibraan ayaa looga, halkan baa laga dira, kanna halkan baa laga dira, annagaa dooranay. Taasi waa qodob. Waxaan ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Waddani ee ah haddana guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan halkan uga bogaadinayaa oo uga sheegaya, haddaanu nahay guddidii Warcibraan ee beesha, haddii aanu nahay halkan waxaan uga bogaadinaya waxaa lagu yidhi ee aflagaadaa marka hore xaal qaran baanu ka bixinayna.
Waxaanu leenahay ninkaa ugaaska ah ciduu wax u dhimay ma jiro, dadkiisina waa kaa heeganka ah, waa kaa u hadlaaya. Xornimadiisa ha loo sii daayo, xornimadiisa shuruud la'aan, qof iyo qaran iyo diin midna wuxuu wax u dhimay ma jiraan, ha loo sii daayo xornimadiisa.
Waxa aan ahay hooyooyinka degmada Warcibraan ayaana ka mid ahay. Ugu mudan leenahay ugaaska in badan buu imika magacownaa, intaa wax qalanqaalo ahayo maxayday dhibaato ahi kamay dhicin. Haddii imika lagu eedaynayo maxay ahayday ugaasku wuxuu raacay Waddani, Waddani markii hore maanaan ku raacsanin, laakiin maantaanu ku raacsannahay. Haddii wax khalad ahoo uu galay oo ay kala jiraanna, dee maxkamadda islaamiga ha laga caddeeyo Somaliland.
Ma huro, lama huro ninkii hawlkariyo geesi hooda lehe, dhaaxay huluulaha gashoo huguntay maandhoowe. Hadduunbaa haliyaygii la helay hanan lahaa beesha, hadduunbaa haliyaygii la helay hanan lahaa beesha, hadduunbuu hirdoogliya u rari hoose gedalehe, hadduunbuu halkii loo hinqaday hore u gaadhsiine, hadduunbuu halbowlihii nuglaa haadda ka adkayne, hayinkii haddaa loo rariyey habaabaadeediiye, hibadana Ilaahay baa u gartay hore u guddoonsiinay, sidii heega curatiyo daruur haybadda u saarnay, hambaliyo salaan iyo ducana hagar la'aan siinay, Allahooda u hagoojinnay, Allahoodan ehe heeganka iyo taag.
Annaga oo joogna degmada Warcibraan oo aanu nahay odayaashii Maxamed Sheekh Isxaaq iyo dhammaan dadweynaha jooga, waxaanu kaga hadlaynaa xadhiggiisa in uu yahay mid khalada, laguna gafay, xorriyaddiisii lagaga qaaday, dembina aanu ka gelin dowladda iyo dadweynaha iyo diinta midna aanu ka gelin ayaanu halkan.
Baaska ah Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, haddii uu dembiile yahay, dembiile uu yahay, maya waa dawaaley. Hadda dembi hadduu leeyahay, dee cidina laga bari maayo, waa la sii daaya. Dembi uu leeyahayna ma jiro, midaanu ku ognayna ma jiro. Annagaa dooranay, annagaa dooranay. Haddii dembi jiro, annaga odayaasheedii wabaa waxaa 85 jir baana ragga doortay waa annaga, annagaa dembiile ah.
Waa Nuuradiin Cabdilaahi Macaaniye, Kalsan TV, Burco.
Dhanka kalena, kulan looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar. Wariye Maxamuud Nadiif Shire ayaa kasoo diray warkan magaalada Qardho.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho, ganacsato, madaxda shirkadaha ka howlgala gobolka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween ayaa ahaa mid loogu gurmanayay dadka ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho. Ugu horeyntii waxaa kelmado alla kacabsi iyo muhiimadda ay leedahay in laysu gurmado oo kasoo jeediyey Sheekh Axmed Cawaale Gaare.
Alle ka cabsi, cabsida alle ayaa wax walba lagu gaaraa. Waman yataqi llaha yajcal lahu makhrajan. Qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaanaa alfa'l xasan, saad wanaagsan. Insha Allah waa ka baxaynaa, insha Allah roob baan helaynaa, insha Allah waa khayroobaynaa, laakiin waa ba'aynaa, waa hoogaynaa, xori eber maaha. Soo ma arkaysa merigaa dhinaca khayrka iyada waxay jiraan waa la dafirayn, dhinaca khayrka in loo bataa rabo. Ilaahay wuxuu hayaa, waad garanaysaa xadiiska Nabi sal alay wasalam, qofkii walaalkii ka fayda kurba min kurba dunya faraja allahu kurbatan min kurba alaakhira ama kurba yowm alqiyaama. Xadiiska macnihiisi kale dhibaataa laga faydi doono.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa si rasmi ah u daafuray kulanka, isagoona goobta ka soo jeediyey magacyada guddi loo xilsaaray abaaraha.
Shirarkan waxaa ugu magac darnay nin walbo jeebka, qof walbo jeebka, nin kasta waxa uu la baxo buu aakhire la tegaya, kii doolar la baxaya iyo kii 100,000 oo doolar la baxaya. Runtii deegaanka gobolka Karkaar waxaa ka jira abaaro xun baa ka jira oo u baahan xilligan in laysu taago. Dhammaan dadka u dhashay deegaanka oo dhan inay isu taagaan, dal iyo dibadba inay isu taagaan, oo qof walba wixii awooddiisu tahay uu kaga qayb qaato.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladaha abaaraha baahsan ee ka jira gobolka, iyagoona ummadda ugu baaqay in gurmad loo fidiyo dadkaasi.
Nin gurigiisu gubanayo orod lama yidhaahdo, inaan orodno uu ninkii nin quudin kara iyo ninkii qoys habeenkaa quudin karaba uu ku dadaalo.
Horeeyey iyo kuwa dambe iyaguna halganka ku jira, ninkii wax bixiya Ilaahay baa deeqdu waa waynu naqaanaa, deeq waa la yaqaanaa, waxa ay tahay wax ka dooroon baa Ilaahay ku bedelaa.
Ku haray fiildigii xoola gacanta ku haya iyo sidee u badbaadinaynaa isaga iyo xoolihiisaba. Muhiimadda weliba waxaa leh qofka soo xerooda wuxuu dhex yimid dabkii. Waxaa muhiimadda leh qofka weli fiildigii jooga xoolaha gacanta ku haya isu tabar laayihiin.
Halakan marka waxaan leeyahay meel hoo u baahan hadal wax ma taro. Inteennaas hadda isu nimi, waxa halakan la isugu yimi maaha keliya in laysaga sheekeeyo abaar baa jidhehe, waa inaynu qayb ka qaadanno abaartaa wax ka qabashadeeda.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo ah ganacsade ka soo jeeda gobolka Karkaar islamarkaana soo wakiishay Maxamed Siciid Cagool ayaa lacag dhan $10,000 isla goobta ku wareejiyey guddiga abaaraha.
Baahan uuna ugu tabarucay dadka baahan oo deegaanka ah, yacni uuna iga codsaday in la gaarsiiyo, qabiil maaha, reer maaha, sida loo kala jilicsan yahay oo loo kala liito. Guddoomiye, iga guddoon.
Annana khasnaja u dhiibeyna. Maxamed, iga guddoon.
$10,000 weeye.
Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, ganacsada Siciid Warmajaalle, xildhibaan Dhegahore iyo dadweyne kale uga qayb qaatay si siriye ana ay ka qayb galeen gurmadka loo sameynayay dadka ay saameeyeen abaaruhu. Xildhibaan Dhegahore oo ka mid a baarlamanka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddu ay wado dadaallo ku aadan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkaasi ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaa golayaashu oo weliba baarlamanku soo jeediyey inay golayaashu horta ka bilaabaan mushaarkooda. Baarlamankaa bilaabay si guud Puntland inay wax u jaraan inta abaartu socoto oo horta mushaarkooda ka bilaabaan. Golayaasha kale xukuumaddana waa u soo jeedinay. Maantaan rajaynayaa in tala guud la wada qaato oo dhaqaalaha guud oo dowladda wixii laga bixin karo iyo wixii mushaarooyinka laga goyn karo labadaba in gurmadkaa la galo weyn, waana heer Puntland kaasu.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji ayaa soo afmeeray kulanka, isagoo kula dardaarmay bulshada iyo dowladaba in lala shaqeeyo guddiga si loogu gurmado abaaraha saameeyey dadka iyo duunyadaba.
Baanu aragnay dhibta taal baanu aragnay, haddana waxaan leenahay dhulkoo dhan isagoo isku wada mid ah ee guddiga ayaa laga rabaa insha Allahu inay qorshahooda la yimaadaan. Xogogaalna waa la rabaa inay ku shaqeeyaan, xogaalna waa yihiin. Waxaa loo xulay inay xogaalna yihiin, hufnaan iyo aaminnimo iyo cadaaladna la bidaayo oo ay lagu aanu ku ognahay.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishanka caalamiga ah ee Kalsan, Qardho.
Munaasabad baroor diiq ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Shabeellada Hoose ee magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xalay ka dhacday magaalada Jidda. Fartuun Dhakhtar ayaa warkan ka soo dirtay mamlikada Sacuudiga.
Munaasabad baroor diiq ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Jidda ayaa xalay lagu qabtay magaalada tan Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan baroor diiqda ah oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyin iyo tacadiyo la sheegay in loo geysto dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay suldaanka guud ee jaaliyadda Shabeellaha Hoose ee magaalada tan Jidda, Cabdulle Ontarow, ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka faraha badan ee la daalaa dhacaya dadka dega gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ugu baaqay jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose meel kastoo ay joogaan in gacmaha ay isqabsadaan, islamarkaana gurmad degdega ay lasoo gaaraan gobolka.
Marka dhibaatooyinkaas oo lagu hayo gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyin qarsan ma aha. Adduunyadana waa la socotaa, anninkana waa la socotaa. Marka dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa dhibaatadaas inay wax ka qabato, in dadkaas ay u gurmato dhibaatada maanta haysato, guri la'aan, cunto la'aan iyo mashaakilka haysto, in ay dowladda iyo dowladda gobolka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan. Mideeda kale, adduunyada waxaan u sheegaynaa gobolka Shabeellaha Hoose in dhibaatooyin foolxun ama dhibaatooyin aad u badan in lagu hayo. Marka dadkeedii lagu maadaayo, guryihii la guwaayo, gabdhihii la qubsanaayo, xoolaheedii la qubsanaayo. Marka waxaasoo dhan wax aninka aan u adkaysan karno ma aha haddii aan nahay jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Jidda. Marka waxaa intaas aan ku diraa jaaliyadda dibadda jirto meel kastay joogto, dadkaas gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan in ay gobolka ay u soo gurmadaan.
Munaasabada baroor diiqda ah waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah dadkii munaasabadan ka qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta ku dhacay dhibaato aan la soo koobi karin, mise mid aan la qiyaasi karin, dad aan la aqoonin, wax ay yihiina aan la aqoonin ayaa dadkii barakicinaayo, xoolihiina dhacaayo, dadkiina dilaayo, guryihiina guwaayo. Marka marna waxay adeegsadaan dariiska dowladda, marna ay ma taqaannaa soo afduubtaan, ay shaabahaan Al-Shabaab.
Gaaladii waxaa dhahaysa inta Kacbada ay tageen oo astaarul Kacba ay qabsadeen oo dhammaantood Kacbada ay ku shamuumeen, ay waxay leeyihiin Muxamed iyo asxaabtiisa hawaareyna ay leeyihiin, Muxamed iyo asxaabtiisa aa hawaareyna, nabiga ay hawaartamay. Ilaahayow, annaga Maxamed ninkii gardara Ilaahu qabo, ninkii oo wax aniga aan aqiini noo keenay, diin anaga aan aqiini noo keenay, Ilaahuna oo qunuudkaasa meesha Kacbada ay ku qunuudeen. Maxaa u soo degay? Waxaa soo degay: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, wain tantahuu fahuwa khayrun lakum, wain tacuuduu nacud, walan tughniya cankum fi'atukum shay'an walow kahurat, wa ana Allaha maca almu'miniin. Aayaddaas sabab nuzuulkeeda nimankaa sanaadiida Quraysh oo Kacbada ku tabarucay oo nabiga iyo asxaabtiisa xawaalay kusoo dhigtay. Tanoo qunuudka magaalada Marka iyo nawaaxiidyada taasay la mid tahay.
Gubaayo oo haddeer saa loo barkicinaayo, haddaan Shabeelle aan ka midoobo, Shabeellada Hoose aan qaar la yidhaahdo ayagay u taallaayeen, annagu dadka annagu dhowr iyo 20 sano duurkaa ku jirna, haddina waa ku jireen.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii xafladdan inay dhacdo juhdi weyn geliyey iyo dhallinyaradii garab taagneed.
Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo.
Mahma facala mahma sabab lan narkac ilaa lilah. Ma u sujuudeen qofaan Ilaahay ama Al-Shabaab, shaati Al-Shabaab soo gashta ama shaati dowladeed soo gashta. Annaga waxaan diyaar u nahay gobolka Shabeellada Hoose inaan difaacno. Marka dadka
Odayaashadii bay madaxa jareen, nabadoonnada oo birmidhadhada ah oo geedaha noo soo saareen, siday noo galeen, adduunkuna indhuhu naga qabsaday. Dadkii ay ka dhasheen dadkan waa ka aamuseen. Sababtaasna annagu ilaa iyo hadda ma fahansanin. Waa dhibaato xanuun badan, waa dhibaato xanuun badan. Jaaliyadaha dibadda jooga baaq dheer baan u jeedinayaa: dadkiina sabatabixiyo isu soo taaga.
Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Jidda.
Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Marya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.